Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Waxaan soo gabagabeynayaa barnaamijkii Sahal Book versionkiisii koowaad. Casharka 16aad ayaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Alla idmo, oo classes report aan ku eegi doono wixii markaa update ee dambe soo kordha ama ardayda ee su-aalaha ayna soo weydiiyaan markay casharadan daawadaan ee barnaamijka ka maqan amaba aan ka booday. Waxaan isku dayi doonaa markaa videoya dambe inaan kasoo qaadib kasoo qaato haddii Alla idmo, laakiin course-ka qeybta koowaad sida halkan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Haddaba classes report haddaan ku tuso, dabcan report menu markaad tagtid waxaa ku jira reporto fara badan, laakiin classes ayaan kusoo kordhinay. Classeskan waxaan ugu talagalnay in si gaara class kasta macalinkiisu uu maamulan karayo ama deanka classkaasi kuliyadaasi ama uu maamulan karayo ayaan ugu talagalnay. Classes kasta waxaa ku jira, haddaan dul istaagno class one oo kale, waxaad helaysaa class one list: imisa ardayga class one dhigata, maxaa ardaydaas lacag lagu leeyahay, maxaa ardaydaas revenue fee kasoo xarooday, ardaydaas habsankooda ama inta soo xadirta tiradooda waa imisa, examinationka ardaydaas imtixaankoodii imisa imtixaan galay, imisaansan gelin. Marka class one keliya informationkiisa kaas. Class two isna waa kan. Haddaad marka barnaamijkan la socotay bilowgiisa, markaan ardayga diiwaan gelinayay waxaan lahaa class ayaan sheegayay. Marka class kasta xogtiisa oo dhammaystiran ayaad helaysaa. Marka si fududaysaa, tusaale haddaan student tago aan liiska ardayda dhan ku dhufto, bal haddaa liiska ardayda college dhiganaysa aan kutuso ee barnaamijka hadda la geliya, tusaalaan shan arday ayaa diiwaan gashan. Shantan arday haddaad halkan eegtid classka, tusaalaan Maxamed Cali Faarax waa classka koowaad buu dhigtaa. Haye, Maxamed Faarax Xasanna muxuu dhigtaa classka koowaad. Labada arday classkaas ay dhigtaan. Marka liiskan maamulka guud ayuu anfacayaa, laakiin class kasta cidda qusaysa gaar u maamulaysaa, reportkooda gaar bay u helaysaa. Waxaa kaan tegayaa report ayaan tegaya, dabeetna classes, tusaale aan iraada classes, aan iraada liiska ardayda class one itus. Dabcan sida haddana arkaysa laba arday keliya ayaa. Markaan riixo, markaa u fiirso, waa in liiska labada arday Maxamed Cali Faarax waa kuwa iyo Maxamed Faarax keliya aan helaa. Soo ma jeed suu soo soocay? Si fudud ayuu kugu soo jaray, classka warkiisa kuu siiyey. Soo ma jeed? Waxaa filaya inay easy tahay. Dhanka kale maxaa ku jira? Report tago, class tago, xagga balancega ardayda classka dhigata maxaa lacag lagu leeyahay, balancega ayaan ku dhufanaya. Way fududahay, waa kuwaas. Soo ma jeedid? Haye, haddaan report tago ana classes, xagga revenue-ga waan ku dhufanaya, attendancega waa lamid, examka waa lamid. Haddaan ku noqdo liiskiisa ku noqdo, maxaan awood u leeyahay? Liiska ardayda waa kan. Classkan iskii inaad u maamulatid maxaad awood u leedahay? Haddii wax khaldamayn inaad edit garaysan kartid. Haye, delete oo ah graduationkii, waxaan leeyahay drop outkii, wixii ka baxay classka inaad ka saari kartid, graduate wixii qalin jabiyey, yani iskii baa loo maamulaya. Haddaad markaa barnaamij QuickBook aad baratay, barnaamijkaas wuxuu lahaa in la maamulayo userada, qofka userka awood gaar la siinayo. Dabcan barnaamijkana sidoo kale ayuu awood u leeyahay. Qof kastoo barnaamij ka shaqeynaya shaqaala ka ah ama userka isticmaalaya waxaa la siinaya awood gaara. Qof baa awood loo siinaya keliya inuu maamuli karayo class one keliya, mid baa class two awood loo siinaya, mid baa class three la siinaya. Qaabkaas ayuu marka barnaamijkan uu ku samaysan yahay. Overview guud ama barnaamijka qaabka uu shaqeynaya waxaan filayaa marka ardayay inaad fahanteen oo aad ka dheeragteen. Report kasta halkan waxaad ku arkaysa ka muuqanayay from iyo to. Daad macnaheesu waxa weye haddii liiskan uu farabato, dee waxaad ku baari karaysaa maxay? From oo ah tusaale ahaan ardayda isdiiwaan gelisay bish bilbil baad u baaran kartaa. Waxaa leedahay December 1deedii ilaa ay halkan ayaan dhag siinaya. Waxaa leeyahay maxay? December 14keeda ama 8deedii oo kale. Dabeedna search aad oranaysa, wixii isdiiwaan geliyay ay kuu soocaya. Tusaale ahaan haddaan halkan ardadan eegno, ardaygan wuxuu isdiiwaan geliyey December 19keedii, kaas isdiiwaan geliyay kana 18keedii. Halkan waxaa leeyahay keliya waxaad ii baadhaa December tusaale ahaan 18keedii ilaa iyo December 18keedii, dateka keliya baadh. Kan 19ka ay ha qarsooma. Maxaa ii soo baxaya? Maxamed Faarax keliya. Search ayaan leeyahay. Marka waa qaab kale oo isagana aad ku baadhan kartid xogtaada. Haddana muxuu sameeyey? Marka reportka marka halkan datekan haddaad eegtid, markasta from iyo to ayaad arkaysaa, soo maha? Report kasta uu ku jiray from iyo to. Waxaa loogu talagalay inaad date ku baaratid by period. Halkan ayaad farta gelinaysaa, dabeedna dateka aad rabtid ayaad oranaysaa. Tusaalahaan 1dii December, halkan ayaad farta gelinaysaa, waxaad leedahay ilaa 31ka December oo kale, search aad oranaysaa. Marka wuxuu kuu soo qabanaya intii xilligaa isdiiwaan gelisay. Report kasta marka qaabkaas uu searchigan datekan uu ku anfacayaa. Sidoo kale Control F ayaa taaban kartaa oo ah inaan qofka aan rabo baari karayo. Haddaan si Maxamed Faarax ama Cali aan baarayo, halkaan waxaan ku qorayaa Cali, dabeedna wixii Caliya ayuu har soo saaraya. Dabcan way fududahay marka raadintiisuna. Marka waa marka liisku laakiin dee uu aada u fara badan yahay ayaa find Control F ku anfacaysaa oo aad ku raadsan karaysaa. Waxaan filayaa marka ardayga inaad casharadan 16ka cashar aad daawatay inaad si fiican u fahantay. Waxaan kaa codsanaya haddaba commentigaagu haddaba dee inuu bato.
Oo aad sheegtid bal barnaamijkani iyo barnaamijyada hore, QuickBooka iyo DacEasyga iyo Peachtree haddaad baratay, kuwa accountinga iyo kan keebaa sahlan? Haye, muxuu kani ku sahlan yahay? Ma rabo inaad cidlo isa kahay ammaantid oo aad tira barnaamijka Sahal Book barnaamij ka fiican ma jiro. Hana ammaani, kaa dooni maytaa, laakiin xaqiiqo dhaba ku sale barnaamijkan wuxuu kaga fiican yahay barnaamijka QuickBooka iyo DacEasy kaga fiican yahay, meelaha uu ku fudud yahay ayaad noo soo comment garanaysaa oo noo soo sheegaysaa. Sidoo kale ha noo qarin meelaha barnaamijyahaas inagaga fiican yahay. Haddaad aragtid, waxaan jecel lahaa inaad noo soo qorto oo tirahdid waxay waxaas ayaa barnaamijyadaas ku fiican yihiin oo kan ka waayay. Waxaan kaloo codsanayaa dadka khubrada ku ah QuickBooka iyo wixii lamida professionalka ah, iyaguna sidoo kale wixii comment ah ama databaseda ku fiican inay wixii comment ah please ay nala wadaagaan barnaamijkan weaknesska uu leeyahay. Dabcan wax kasta bini aadan baa nahay, bini aadan baa sameeyey, kuwaana bini aadan baa sameeyey. Waxyaaba badan bay nagaga ficnaan karaan, waxyaaba badan baan kaga ficnaan karaa, waxyaaba badan bay aan ku kala duwanaan karaynaa. Dabcan marka markasta waxaan kaa codsanaynaa inaadan noo qarin wixii weakness ee barnaamijka ku jira, inaad noo soo gudbisid, wixii faa'iido aad ka heshidna inaad nala soo wadaagtid oo aad commentiga aadan nagala bakhaylin, adoo baraha bulshada Facebooka ay collegeku uu leeyahay, emailka shirkaddu ay leedahay, ciwaanada gaarka teamka Sahal Software ay u leeyihiin kusoo qori doona. Sidoo kale telefoonada haddeer shaashadda kaaga muuqanayana nagala soo xidhi karaya. Waxaa laga yaaba inaad isweydiinaysid sidee baan macalin practice u samaynayaa? Practice way fudud yahay. Emailka shirkadda la xidhiidh ama telefoonadaaba la xidhiidh ama macallimiinta Sahal Software la xidhiidh. Practicalka qaab online ayaad ku samayn karaysaa. Intaan xiisadan mid lamida ku kulmi doono, aniga tiimka Sahal Software waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.